Ma gashaa horta masaajid Cabdi Aamin Jeesow? Hadda maya, maba tagtidba. Rejooraan wadanaanay, adigoo isnaqaanaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan dhibaatada uu sheegaya Aamin Jeesow iyo Cabdullaahi Sheekh Xasan ay leeyihiin waana la kala celiyey oo shiraana loo diiday iyo xamaraan muxuu ahaaye shir kuma qaban kartaana nala yiri iyo doorasho qof iyo codaan ogol lahaa, laakiin midda Xasan Sheekh ma ogolin iyo Puntland inay ku jirtaan rabnaa iyo Axmed Madoobe inuu ku jiraan rabnaa. Waxaasaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo. Horta dalkan nasiib daraa ku dhacday. Nasiib darrada ku dhacdaa waxay tahay dad aan ahayn dadkii inay dadkan hor istaagaan la rabay ayaa hor taagan. Aamin Jeesow, Ikraan Tahliila la dilay, siduu u hadlaya waa maqlayseen. Aamina la dilay, siduu u hadlaya waa maqlayseen xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dowladdu iyadaa nasteex ihaysa, iyadaa wax ambaaraysa, iyadaa dowladdaa baarayda. Ninkii dhahaya waaye wax uu rabo isaga hadlaa. Aamin Jeesow culays male, cidna wax u dhibi maayo. Isaga iyo Cabdullaahi Sheekh Xasan tu'adkooda in faraha laga qaaday ahayd. Dowladduna maaha inay eforti ku bixiso, bal magaalada maamulaa ka jira. Maamulka magaalada ka jira waxaa la rabaa hadday asxaab yihiin inay marka hore isdiiwaangeliyaan horta oo asxaabnimo isu diiwaangeliyaan. Markii isdiiwaangeliyaan oo shuruudihii buuxshaan oo guddiga doorashada iyo iyagu isla meel dhigaan ayaa waxaa la rabaa inay shirka cilaansadaan una tagaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga oy dhahaan waxaan qabanaynaa annaga shir baan qabanaynaa. Markaas waa loo ogol yahay. Laakiin shir fawdo ah oo habeenba hotel la tu'do ammaankay dhibaato ku tahay. Haddii taas ay diideen hay-adaha ammaanku, waa ku saxan yihiin ayaguna inay fawdada muxuu ahaye gacan siiyaan ma ahan. Xildhibaan Aamin Jeesow weligiisoo meeshaan ka qaylinayay, dagaalkii hadda la waday oo Al-Shabaab hortaagnaay oo ka qaylinayay, wuxuu dhaliilayay ninka la yidhaahdo jabhadda Xawaadlo oo dagaalka ku jirta iyo ninka wata oo Cali Jayte ayuu dhaliilayay oo ciddanadaa duulaan ku tahow lahaa. Ciddiisuma Shabaab ah, Shabaab bay duulaan ku yihiin. Meel loo Aamin Jeesow male meel loo raaco. Cabdullaahi Sheekh Xasanna mar xeeriya fandhaal kala dhaceenoo soo kacaa, markaasuu hadlaa, markaasaa warkiisa la maqlaa. Sanadii laba jeeraa la maqlaa warkiisa, asna miisaan ma leh. Waxaan leeyahay dadkii doorasho rabaa, doorashada markii xilligeeda la gaaro brocesskaa socdee, processka ha ka qayb galeen, magaalada ha nabadgeliyeen, xasaradda ha ka daayeen, buuqa ha ka daayeen, saxaafaddii ay hortaageen iyo adduunkii ay maqlaaye iyo beesha caalamka beenta aa ku gureydid iyo beesha caalamka waxa la yidhaha maba naqaanba, adiga adaa yaqaana, annaga maba naqaanba. Beesha caalamka annagaa kamid a beel caalam oo gooni u taagan oo annagu aanaan ku jirin ma naqaan. Annaga beel caalam oo aan kamid nahay oon caalamka joogno, nool nahay, oon kuwa asxaab qabuurta aanaan ahayn ayaan rabnaa. Dagaalaan ku jirnaa, dowladdu dagaal bay ku jirtaa. Shabaab dalkaaga inta Aamin Jeesow aada matasho kulli waxaa haysta Shabaab. Dhexda u xiro oo Shabaab la dagaalan oo dhinac ka raac dowladda oo ciidanka lagugu biiriyo oo dagaalka gal. Dadkii la dagaalaya dagaalka ha eedaynin. Puntland iyo Jubbaland nimanka aada leedahay ayagaa diiday, dowladday ka tirsanaayeen oo dowlad goboleedka ka ahaayeen bay diideen. Hadday diideen marka maxaa laleeyahay? Puntland baana diiday, shaqadii waa yaranta maa la dhahaya? Maya, waa soconaysaa shaqada, qof loo joojinaya lama arko. Shaqaduna waa soconaysaa. Doorasho cod iyo qofaa la qabanayaa, maalinteeda imow, xisbigaaga diyaarso. Haddii eeba kusama ogolyahay, adoon qofna caayin, habaarin, dhib Allaha ku siiyo. Masaajidaa ka dhex hadlaysa, adiga geli maysa maha masaajid. Ma gashaa horta masaajid Cabdi Aamin Jeesow? Hadda maya, maba tagtidba. Rejooraan wadanaanay, adigoo isnaqaanaa. Reejasow annaga ciyaal ahaan isnaqaanay, meeshaasaa ka timid. Walaalow, dhibaatada haysata tolka waad og tahay, waxaa lagu hayana waad og tahay. Dadka aad matalayso oo kuwaas Aamine iyo Ikraan oo kale dadku maahana, waa nool yihiin. Kuwaas dhintaad ka aamustay, kuwaa nool ha ka aamusayna, dagaalka gal oo dagaalka wax ka wad. Aamin intaasaa iga filan. Ninka leeyahay Cabdullahi Sheekh Xasan waxaan leeyahay.
Xisbigaaga furo, maxaa la cararaysaa, la qayl dhaaminaysaa? Haddaad xisbi wadato, furo xisbigaaga, xisbigaaga diiwaan geli, processkii soo mar, maalinta tartanka imow. Haddii asxaabta la ogolaaday oo doorashada gelaysa kamid noqo. Ha microphone lama rabo meel la taagan yahay. Dalkan xasarad iyo dhib waa ka batay, muddo dheeruu ku jiray. Mar kasta in xasarad iyo dhib ashqaasu abuurto loona dulqaato oo ay sidaa ahaato lama ogola. Haddii aad diidaan doorasho qof iyo coda, haddii aad rabtaan teendhadii, teendhadii adaa gato, yidhi Xasan aa gatay teendhadii. Awal yaa Xasan maa lahaa teendhada marka hore? Hagee taalla teendhadu? Yaa dhisay teendha? Cartaa laga barta, soo ma ogid? Teendhadii Ismaaciil Cumar Geele dhisay oo wasaaradda gaashaandhigga Faransiiska laga soo qaado, weyninka badneed oo motorada lagu kicinayay, taasaa laga bilaaba teendho oo dadka Soomaaliya la isugu keenay. 5 sana asagoo ka maqan oo golaha loo dhan yahay ka maqan, millenniumkiina dhacayo, saasaa lagu dhisay dowladdan. Raadkeedii koowaad halkaasuu ka yimid. Waxaa weeye 5 sanaan ka maqnayn markaas la dhisaayo oy Soomaaliya ka maqneed golaha loo dhan yahay, oo annaga calanka nagii laga furay, kursiga nagayna la laabay, millenniumkaa xirmaayay. Inaan millenniumkaas ku dhicin dowlad la-aan Soomaaliya ayaa loo dedejinayay. Ismaaciilna waa ku guuleystay, kheyr Allah ka gaarsiiyo. Kadibna saasaan uga mid noqonay oo biyihii loogu furay ergadii Qaramada Midoobay joogtay. Marka meel wax laga keenay iyo meel wax marayaan midna ma ogidin. Meel dowladnimada laga soo celiyeyna war kama haysaan. Intiina buuqaysaa, wallaahi baadnaan ninkiina ogeyn. Deni baan ogeyn, Axmed Madoobe baan ogeyn, Aamin Jeeso baan ogeyn, ninka leedahay Cabdullahi Sheekh Xasan baan ogeyn, n ATC iyo wixii lamid ah kama warqabaan. 24 sano ka hor miyaa, ma aqaan, 2000 ay ahayd. Ismaaciil waxaa leeyahay, ma adigaa shir u qaban kara Soomaaliya oo 3000 oo erge ah shir u qaban kara oo dhaqaalahaas haysta oo kabaasigaas leh? Wuxuu ku jawaabay, cadow kuwa noo dhow iyo kuwa noo dheer intuba waan ogahay ceelka ay ku dhacdo Soomaaliya inay kasoo baxaan inaysan rabin. Sidaa awgeed waxa weeye annagu waa qabanaynaa, waan Ilaahayna waan uu garab gelayaa. Ilaahay baa ku garab galay, waa lasoo dhisay dowladdii, Xamar baa la keenay. Dadkii markaa dhisnaayo Soomaalida hogaamiye kooxoodyada ahaa waa diideen xoogoodii. Cabdullahi Yuusuf baa u weynaa, waa diideen inay yimaadaan. 3000 oo ergaa la isugu geeyay tendhadii Carta. Kadibna dowladdaasaa lagu soo dhisay. Raadkeeda halkaasuu ka yimid. Dowladdan maanta jirta meeshaasay kasoo abuurantay. Waxaa weeye dad baa effort ku baxshay, dhintay iyo dad nool maanta, Allaha khayr ka siiyo. Waxaan rabaa dadka hadlaya oo gadaalka gaarka ah oo dhallinyarada ah oo ama aqliga dhallinyarada ka ah ama ka ah muxuu ahay dhalinta dhalinyaro inay ogaadaan dowladnimada meel fog baa laga keenay. In lagu cayaarana ma rabno. Waxaana qaybqaybiyey oo ilaa hadda naga dhigay Carta kabacdi baa la qoray dastuurkan xunka ah oo hadda yaalla oo inkaarta qaba. Tigree baa qortay. Dhibaatadaas iyo qayb qaybta building block bay ahayd in Soomaaliya saa loo qaybshay ahayd, inaysa isu imaanay ahayd. Madaxweynuhu ra-iisul wasaare uu keeni karaa, markuu keenana ma eryi karo. Isqabsi halkaas inuu ka taagnaadaa la rabaa mar 24-ka saac. Tii bay rabaan dadka maanta hadlayaa, tii bay rabaan. Waa la bedelo qodobkaas. Hadda inta qodob oo hartana ha la bedelo, intaan doorashada la qaban ha la dedejiyo, ha la bedelo. Waxa weeye dowlad baa la dhisayaa, dowlad loo dhan yahay noqonaysaa. Wixii diidaa ayagaa yaqaan meeshay aadayaan, ayagaa yaqaan. Waxaan maqlay shir Soomaaliya lagu casuumaa, Somalilandna lagu casuumay, oo waxaa ku casuumay Imaaraadka. Imaaraadku dowlad ma ahanba, isagaan dowlad ahaynba, fidno iyo fadqalalo u taagan yahay. Netanyahu iyo wax lamid u shaqaynayaa. Dowlad ma ahan Imaaraadku. Wadaadkan indhax iyaga waa nin la ogyahay, waxba nooma dhibaysa annaga. Somaliland aqoonsi bay ku waalatay. Hadday aqoonsi rabto oo ay dowladnimo rabto oo inay go'da rabto, adeer, 1960 adaa la soo orday calanka buluuggaa baad ka taagatay meesha la yidhaha Beerta Xorriyadda Hargeysa baad ka taagateen. Ma isweydiiseen horta calankii annaga 60-kii haddaan xodhownay aan taaganay oo annagu aan lahayn keebuu ahaa? May waa nala ka dhacay. Yaa kaa dhacay? Annaga adinkaa noo keenay. 4 beri ka bacdi 26-kii Juuna taagteen, Beerta Xorriyaddaa ka taagteen.
Sarreeyo ma nusqaamo Cabdullaahi Suldaan Timacadde u qaaday. Calankan baa la taagay, adduunku yaqaanaa, adduunyaduna warqad bay taqaanaa ee war ma taqaano. Calankii markaad taagteen 4 beri kabacdi ayaa israac u dhacay oo wuxuu ka dhacay Xamar. Maxaa dowladnimadiina ula joogi weydeen? Maxaase hadda calankiina u qaada weydeen? Calankan tawxiidka lahood la cararaysaan oodnaan xaftina karin tawxiidka marada ku yaal maalow calankiini ahaa 60kii kii aad qaadateen maaha, kii aad taagateenna maaha. Haddaad dowlad ahaydeen oo 60kii dowlad ku daranteen, kii horta aad taagateen qaata. Calankii shangeeslaha qaata. Xidig madow iyo xidig cad adduunku waa kala yaqaanaa. Yah, wax madow waxaa la yidhahdaa liis madow baa lagu qoray, liiste madow baa lagu qoray. Xidig madow cirka kuma yaallay, xidig cad baa ku yaalloo ifa. Xidiga ifa oo cirka ku yaalay, cirka u egaya calanku, adinkaa taagtay, adinkaa keenay, adinkaa shuruud la-aan midoobay, adinkaa mana ihidin asxaabtii oo hadda ma dhamidin. Beesha dhexe oo la yidhaahdo Isaaq weeye waxa goosiga rabaa. Annaga noo imaada, annaga idin goynayne. Maxaa ula cararaysaa Imaaraad? Maxaa jira? Cid kale oo idin goy karta lama arko. Cid kale oo idin goy karto, dowlad inka dhigi karta ma jirto. Hay-adaha aan ka mid nahay, Soomaaliya baa inku matasha meel walba, Soomaaliya baa inku matasha. Baasaboorka Soomaaliya aad ku duushaan kulligiin, xadka ku tagtaan, meel kasta ku tagtaan ood baahan tihiin. Dadka beenta ka daaya. Baranki intii lagu noolaan kara way ku noolaadeen. Bulshada dhalinyarada ha dhibinina. Annagaa idin jarayna oo idin fasaxayna oo warqadda furiinka idin siinayna, noo imaada. Maxaa u cararaysaan dad kale oon waxba kaa jirin u doonaysaan? Taasna waxaan leeyahay Somaliland youtuberaan qaadaynaa iyo xorriyaan helnay iyo meeqa sana aad ku noolaanaysaan beenta? Meeqa sano? Hal canug oo orda oo Somaliland ah Olombikada caalamka kama qaybgelin 33 sano. Waxay caga lahaayeen oo Somaliland carari jireen oo buuraha, dadka buuraha ay ahaayeen, hal banooni kama qaybgelin. Waa midda u yar waayo, wax kale iska daa. Dadka intee lagu hay karaa marka Hargeysa iyo Burciyo Berbera ku cabursanaan karaan oy meeshaa ku jiri karaan? Waqtigoodii waa dhammayseen. Dadkaas waad ku dheesheen. Hadba oday baa oday bedelaya, meeshaasay isugu imaanaysaa. Qofkii Xamar ka tagaa laga daba cararaya, calanka buluuga, mare buluuga naagtii gadataa laga daba cararaya. War waxa uma goyso waxaas, waxna idinma goyso. Se maalinba cad baa idin ruqaya, maalinba cad baa idin ruqaya. Waxaan maqlayay guryihii ay ka carareen Warsangeli ayaa laga kireeyey Oromo, oo hadda biliis nin biliisu xirxiraya, Oromadii xirxiraya. Daqiiqadaa laynku qaadanaya intay inku soo jabaan Oromada Hargeysiya, Burciyo, Berbere dhooban. Walaalayaalow, dalkii baan dhiibnaa tidhaahdeen, waan kireynaa tidhaahdeen, waan gadnaa tidhaahdeen, Saylac baan bixinaa tidhaahdeen, wax walbaa tidhaahdeen. Waxaasoo koonfurka carar maha. War annagaa wax inka yimaada, wax idin aada maana, waxba inkama yimaadaan. Waadna ogtihiin. Annagaa idin xoreynayna, annagaa idin goynayna, annagaa idin codaynayna inay go'aan, inaad go'daan. Annaga noo imaada. Meelaan wax inka jirin dadka ha ku baabi'inina. Wallaahan Imaaraad idin goy karin, wallaahi aan taraankan qamarjiga ah, maqaayadaha qamaarka lahu idan goy karin. Qolo kastoo tiraa waadan aqoonsana, been waay. Wax kalena lagama raba meeshaas. Meel yaroo waxaa la rabaa laga duqeeyo, muxuu ahay, Xudayba iyo laga duqeeyo oo Yaman laga duqeeyo oo Israa'iil timaado. Waxa Abey u carara waa intaas oo qandaraas la siiyo waaye. Kan Imaaraadka indhaxayiga waxa uu raadinaa intaa waaye. Midka taraanu waa uu Yuhuudda meel la dejiyo waaye. Yuhuud meel ay annaga waaba rabaa in Yuhuud inta la keeno meelaha Somaliland iyo jihaadka. Waxaa la yidhi intaadan dhiman jihaad niyeyso, oo waxaa waaye ila dhimashaa ku qoran, mana ka badbaadaysa, lagamana fakanayo. Sidaa awgeed waxaa la yidhi jihaad niyeyso. Gurigaaga adoo joogaad jihaad niyeysanaysaa, adoo jihaad niyadaada ku jirto inaad dhimataa la rabaa. Waa dukumiinti aada u weyn waaye. Nasiibay leeyihiin Falastiin, maxaa yeelay Yuhuuda ag degan. Koodii dhinta waa ahlu janna, waa jihaad, waana la jihaadaan oo niman baqa maaha. Dadkanna la keeni maayo Puntland, lana keeni maayo Soomaaliya, lana keeni maayo Addis Ababa, lana keeni maayo Hargeysa. Dadkaas way le-anayaan. 50 iyo samtikii kun oo dhintay inay raacaan maahayn. Asalkoodu Kancaaniyiin weey, waxay ka soo jeedaan gobolka Baabil.
Nabi Ibraahim calayhi salaam markuu ka soo tegay Baabil oo la yidhi halkaa aad dhulka barakaysan aad, oo uu ka soo tegey, dadkii raadkiisu ku yimid weeye. Waxaa ka dhashay ninka la yidhaahdo Masiixu Dijaal oo hadda xiran, ayaga ka dhashay oo reer Falastiina. Dad Qur-aanka ku yaala waaye, dad diinta ka hadlaysa waaye, dad ma ahan muxuu ahaye kasoo dhex baxay Barciya Hargeysa iyo Boosaaso inta udhexaysa ka yimid maaha. Dad la yaqaano raad la waaye, dad waaweyn waaye. Waa aragtay intay la egyihiin qaarkood. Waa dadkaas, waa Kancaaniyiin, halkaasay ka yimaadeen, waa reer Baabil. Nabi Ibraahim bay ku qabiil yihiin calayhi salaam, halkaasay ka yimaadeen. Yuhuuddan indhaha kufiish kale oo xunka ah oo wada afka bijada ku leh waxaa laga keenay Maraykan. Ingiriis baa markii hore, Maraykan wuxuu ka abuurmay Ingiriis. Maxaa yeelay markii baradhadu ka go'day, Irishaa baxay, waxay aadeen dhulkaas Latin America bay tageen. Waxay tageen muxuu ahaa Maraykanay tageen. Markay tageen mooryaan bay ahaayeen cowboy ah. Dadkii meesha deganaa Red Indianska ay boobeen dukaamadii wixii bay ka qaateen. Yuhuuda ogaatay in meeshu dhaqaalo leedahay. Orchestra waxa la yidhaha, music la tumo, turub iyo naaga jirkooda ka ganacsadoo la gadayo bay ka daba qaadeen. Lacagtii bay saas uga shubteen. Ingiriis baa sidii ku qabsaday meeshaas oo Maraykan ku qabsaday, saasay uga soo guuri halkaasi abuurkoodu. Kuwa Maraykan tegey, Ingiriisku dukaamada ku yaal Dubai asagaa iskale. Waxaa laga raray Lubnaan. Markii Yuhuud la dhisayay 1947 ayaa dukaamadan laga qaaday Beyruut, waxaa la geeyey Imaaraadka iska meel cidlo ah oo abeese lagu leeda cuna. 71-dii shidaa laga sameeyey, halkaasaa loo raray. Ilaa hadda daaraha dhaadheer oo meesha ku yaalla, dhaqaalaha meesha yaalla iyo kulli waxaa iskale Yuhuud. Ingiriis asalkoodu yahay ayaa iskale. Kan indhaxayigaana odaygii fiicnaayo oo meesha ka dhinto asaga dhalay, waa dhalay la yidhi, waa dhalay. Ninkaan wax dhalay nin fiican buu ahaa oo dadka Islaamka iyo Soomaalida iyo roon kanu, laakiin waana dhaarana. Wuxuu leeyahay waxaan taageeraa Soomaaliya midnimadeeda. 14-kii boqolka u maraya wax, maxaa yeelay kitaabka hosho ma aaminsana. Haddana waa kan wuxuu rabo samaynaya. Suudaan asaga ka dambeeya. Yaman geedihiiba oo fujiyey, geedihiiba inta fujiyey ayaa lagu tallaalay meesha la yidhaha Dubai, saxaray aheede. Geedihii lagu tallaalana roobkii uu yidhi waa samaynayaa, inuusan waxba aaminsanayn, roob waan samaynayaa buu yidhi. Roobkii uu yidhi waa samaynayaa, dhibaatadii ka dhalatay waa ti biyaha lagu baaba'shay ayaan dhehe baa geedihii ruqeen. Marka waxaad yeelaysaan Somaliland annaga aqoonsanayna, dowladna u aqoonsanayna, idinana goynayne, noo imaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.